Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa waxa uu ku baaqay in la sameeyo qorshe nabadeed oo lagu xaliyo beelaha ku diriraya deegaano ka tirsan Puntland. Warbixintan waxaa mar kale ka soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Sona.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada beelaha ku salaysan ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Puntland. Siciid Xasan Shire ayaa nasiib darro ku tilmaamay beelaha dagaalamaya maalmaha xurmada leh ee ku weyn dadweynaha muslimiinta, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo colaadda holcaysa.
Wax laga xumaado oo laga murugooda ah in shalay oo maalintii maalmaha Ilaahay ugu khayr badnayd oo 10kii casho oo barakaysnaa ka mid ah, maalintii Arafa la taagnaa ah, in meelo ka mid a Puntland ay dhibaato ka dhacday, dad beela ah oo deegaan wadaaga oo walaala ahna dhibtaasu dhex martay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana leenahay khalad waa dhacaa, waa dembowdeene, Ilaahay u toobad keena oo dembiye kii dagaalka iyo kii bilaha xurumka iyo kii maalinta Carafo intaba dunuub baa Ilaahay iyo ummaddaba ka gasheen. Marka hore waxaan leenahay toobadkeena, mar labaadkana waxaan ku baaqaynaa arrintaas in la joojiyo. Dagaalkaas waa ficil aan fiicnayn oo dadka dhexdiisa ku wanaagsanayn oo diinta ku fiicnayn oo Ilaahay raalli ka ahayn. Arrintaa waa in si deg dega loo joojiyaa. Wixii arrintaa ku lug leh iyo dadka waxgaradka ah intaba baaqaa ugu jeedinaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in beeluhu ay jebiyeen ballantii ay la galeen dowladda ee ahayd in xabad joojin la sameeyo, waxaana uu ku taliyey in hab kale loo wajaho mar haddii qorshihii hore ay beeluhu jebiyeen.
Dowladdu waxaan filayaa waa laga yaabaa in haddee sidaa in wax u dhacayaan iyo xajmiga intaa la eg, laakiin dowladdu waa u dirtay. Anigu Gaalkacyaan tegay asbuucii lasoo dhaafay, wafti dowladdu dirtay iyo odayaal baa yaa tegay meelaha meeshaa, labada dhinacba waa arkeen, ballan bay usoo qabteen in wadahadal laysugu keenay baa laysku ogaa, xabajoojin bay kasoo ballan qaadeen. Dadka meesha deegaanka iyagaa dadkii jebiyey ballanta, dowladduna qeyb bay ka ahayd, kharash bay ku bixisay, haddana diyaar bay u ahayd dowladdu. Arrin dhinac ciidan ahaan baan uga qayb qaadan maahay, dhinaca kale oo dhan dowladdu waa ka howlgashay. Laakiin haddii hadda uun meesha wax marayaan, dowladda kolley waxaa looga baahan yahay inay marba in ku filan baa hawl la galay. Haddii hawshii kala socon weyday, wixii ku aadan dowladdu diyaar bay u tahay. Baarlamaanku haddee hawl waa ku yeelanayaayo wixii nabadayna iyo wuxuu ka qaybgeli karo iyo wixii ku boorinaya hay'adaha sharciga ah, wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dhiirigelinayaan inay arrintaa wax ka qabtaan.
Siciid Sona, TV-ga Somali Channel, Garowe.